Xilli marmar ka dambeysa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland uu cirka isku sii shareeraya, haddana waxaa jira in mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland ay ka hadlayeen xaaladahaasi taagan, waxayna si gaara u sheegeen in khilaafkaasi laga dhexlay arrimo badan oo la xidhiidha xaaladda deegaanada Jubbaland, si gaar ah gobolka Gedo. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Dhumaal ayaa waxa uu sheegay in khilaafkaasi u dhexeeyay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu sabab u noqday in amni darro baahsan ay ka jiraan deegaanada maamulkaasi Jubbaland.
Horta khilaaf wuu jiraa. Khilaafkana ma aha in ama dadka la dhibaateeyo ama in dadka, maxaan ku idhahdaa, laisku abaabulo ama in dagaallo sokeeyo la sameeyo. Horta ma aha. Bini aadam baan nahay, khilaaf wuu imaanaya, laakiin khilaafku mar walba wuxuu leeyahay in la saxo oo la wada hadlo. Waxaan kuu sheegayaa dowlad goboleedka Jubbaland in ay diyaar u tahay wada hadal, in miiska laiskugu yimaado oo weliba aan u gardhiganno Soomaaliya, aan u gardhiganno. Haddii aan khaldan nahayna inala qabto, haddii aan gar leenahayna cidda maaragtay dhibaatada iyo sistamka iyo dowladnimada burburinayso in la yidhaahdo war ka jooga halkaa, idin lama jirteen. Taas waa qodob waay. Qodobka labaad, Saaroy, innagu waxaan nahay dal federaal. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaheena sharafta leh Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud, markii loogu yeeraya waxaa la yidhahdaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya la. Annagu waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, dowlad goboleed baan nahay. Ciidanku waa ciidanka nagi, madaxweynuhu waa madaxweynaha nagi. Doolow baan joogaa, Luuq waxay ii jirtaa 70 kilomitr bay ii jirtaa. Khilaaf wuu imaanayaa, wuuna jiraa khilaaf, saameynna wuu ku yeelanayaa dadka, wuu ku yeelanayaa. Markaan saddex qodob kaaga soo qabtay, amnigi saameyn buu ku yeeshay oo waxaa laga soo jeediyey dadkii ama ciidamadii, waxaa laga soo jeediyey khawaariijtii iyo dadkii ay la digihayeen oo qarxinayay, oo dhacdadii ugu dambaysa hadda Beled Xaawo ka dhacday oo weligeed aan dhicin oo lagu dilay dadka mas-uuliyiinta ah iyo ragga ciidanka. Waa boynka. Boyntiga labaad, waxay yeelatay cunaqabatayn.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.